Ilmadreal, keliya waxaan rabaa inaan kelmad dhaho oo ah guddoomiyaha afkiisu wuxuu ka qirtay inuusan asagu wax dembiya isku lahayn, uu Soomaaliya rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Puntland rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo rajo uu leeyahay, uusan keliya ahayna guddoomiyaha Norway, uu yahay guddoomiyaha jaaliyadda Yurub oo dhan iyo Australia. Guddoomiyuhu waa nin han weyn leh, waa nin waxaanba iskala weyn, waa nin raba maanta inuu magac ku yeesho asagoo fayow oo caafimaad qabo inuu kala tago maxaa la dhihi jiray Omar waddankan uu asagoo mas'uul ka yahay guddoomiye Maxamed Cabdirasaaq. Marka taa laga yimaado, at the same time waxaan idhahnaa habeenkii uu yiri gurigaan iska tuurayaa gabdhihii joogay buu wuxuu igu dhahay guddoomiyaha, anigu kuma dhihi guddoomiyaha yidhaahday, ayuu wuxuu igu dhahay gurigaas asaga baa booliis markii la wacayay waxaa loo geliyay rikoorka ah inuu rabo inuu isdilo. May fahanteen? Marka anigu guddoomiyaha la hadlaayo wax dhibaato ama wax u dhimayso meesha anigu kuma sheegin mana dhihin.
Waa- aad iyo aad.
May fahanteen?
Iyagoo middaa ka duulaya bay siiyeen dawooyinkii waxaas.
Gudoomiyaha anigu guddoomiyaha waxaa ka sheegi karaa dhegeysta, guddoomiyaha waxaa ka sheegi karaa oo anigu arki karaa inuu yahay nin wanaagsan iyo nin xun. Maanta wanaagiisaan arkay. Hadduu yidhaha Deeqow meeshaa ka soo tag, berri baan ku geynayaa, hawlahana soo xirxiraynaa, hebel baasaana waa geli kartaa, waa lagu ogol yahay, laakiinse waa inaan wadadeeda soo marno, caawana waddadaas dhammaystirayna buu igu dhahay. Ii sheeg, meel fog buuna iga yimaaday, wuuna ii yimaaday, wuuna i qadariyey, wuuna ku mahsan yahay, abaal baan ugu haya. Laakiinse hadduu xun yahay berri baan ogaan karnaa adiga iyo aniga, oo ah hadduu ii geyn waayo ballantiina kasoo bixi waayo, markaas waxaan dhehaynaa haye guddoomiyaha wixii lagu sheegayay waa run, guddoomiyaha waxbuu qaranaya, guddoomiyuhu waxbuu sameeyey, markaasaan dhihi karnaa.
Sax.
Hadda ma ahan. Guddoomiyahu wuxuu yidhaahday Omar waa markii saddexaad iyo labaad uu yimaaday Norway, wuxuu ugu soo noqonayaa wanaag aan anagu tusinay oo anigu aan u ahay guddoomiyihii jaaliyadda buu igu dhahay. Ee maahan xumaan haddii ahaan lahayd tolkiisa ree mahad buu ula jeeday, isku tol bay yihiin, waxay u badan yihiin ii sheeg Sweden oo nagu dhegan, meeshaas ku noqon lahaa buu dhahay suu meesha ugu soo noqnoqdo. Marka guddoomiyuhan wuxuu igu goodiyey inuu magac maantay magaciisa laga bahdilay oo guddoomiyaha Soomaali Norway dhan ay jeclaayeen in magaciisa la baabiyo, magaciisa uu rabo inuu dhisto buu ii sheegay. Marka waa nin anugu ku qancay hadalkiisa, muuqaalkiisa waan soo dhigay daawada TikTokgayga, muuqaalka guddoomiyaha aniga waan soo dhigay.
Waan arkay.
Marka guddoomiyuhu aniga waxaan kuma sheeginaya haddaan nii sheegaya, guddoomiyaha waxaan ka sheegi karaa berri markuu kasoo bixi waayo hawshii uu iga ballan qaaday, hawshii ummadda Soomaaliya sugaysay, hawsha anigu u imaaday.
Waan aragnay, waan aragnay muuqaalkiisa, waan daawaday.
Anigu hadduu rabo ha i dilo, ha yidhaa Deeq berri wuu ku fashilinayaa, caawa dil ha is yidhahdo, caawa aniga intuu ii yimaad ha i dilo, caawa intuu yimaad sun ha i siiyo, caawa hadduu yahay ha i mishimo, berri mission ha soo samaysto, aniga ha i qaarijiyo. Mar horaan ii sheegay, waxaan ku dhahay berri haddii li waayo guddoomiyaha ka dambeeya, haddii guddoomiyaha uu itusi waayo Omarna guddoomiyaha ka dambeeya, haddii Omar ii geliyana wanaagiisana guddoomiyaha ka dambeeya. Wax walba guddoomiyaha berri ku xiran tahay. Ma fahmaysaan? Anigu weji ma lihi. Guddoomiyuhu maanta wanaagiisa waa qiray.
Aad iyo aad inaad waa ku fahanay. Sax mee Deeqiso, hadalkaaga waan fahanay, qofkii aqlilana waa fahmay.
Ha.
Macnaha xaqiiqda dhabta ah berri baa la kala ogaanayaa xaaladda uu Cumar ku sugan yahay iyo jaaliyadda iyo dadka la jooga dhammaantood, iyo warbixinta ay dadku ay maarata aaminsan yihiin labadaba. Wuxuu horta waxay soo kala cadaanayaan berri, intaa waa maarata waa la sugi karaa. Dhammaanteenna aan u ducayno horta maarata inuu Ilaahay caafimaad siiyo Cumar oo maaragtay caafimaad qabaan aan helo.
Ninka leeyahay Aadan Yaxya ninka ninka Mareexaan kara maaragtay waa nin wanaagsan, asagana uu soo dhawaa, soo orod buu igu yimaaday. Marka ninkaasna waa nin wanaagsan, meesha degan jaaliyadda meesha kusoo bara dad wanaagsan bay ahayd. Ninka keliya xoogaa waxa fahamsanay wuxuu ahaa ninka Nimca Habi qaba miyaa la yidhahdaa, ogaadeenka kaasaa xoogaa waxa fahamsanay, inta kale waa dad wanaagsan bahayeen oo iyo dumarka iska qaad, dumarku waa dumar, waa iska beerlaxawsi iyo waa nala duubaya iyo waxaa naloo yimaaday TikTok weyn baa noo yimaaday, waa waraya hadda meesha kasii daraysa. Dumarka waxaasay arkaysa u fahamsanaa. Waxay dhahayeen Deeqow 6000 bay ku daawanaysa, maxay ku daawanaysa, waa naceebaysay, magaaladii baa naga baahdishay. Uma jeedaan Omar, waxay u jeedaan waa dumar dhahayay ehelkiisaa nahanay, annagaa la dhalay, laakiinse uma ekeen dad ka naxay Omar, uma ekeen runtii, Ilaah laga baqayaaye, dad ka naxay oo kale jecel uma ekeen, dad waxay u ekaayeen dana kale leh. Ma garana anigu waxbay ma qarsan waayen. Wilaa si fiican oo degan baa ula hadlay. Anigu way taqaanaa sidii dadka degan ula hadlo oo gabdhaha u ciseeyo ayaa u ciseynaya, welina madaxa ii saaran yihiin. Marka berri
Qofaa wuxuu soo qoray hoteelka bedelo, ku dhahay hoteelka bedelo saa lagu gaadan caawa.
Hotel ma bedelanaya, kaalay hotelka naga bixiya, waa maxay hotelka bedel? Diyaaradii qarashaa soo galay.
Tabeebo, adigu marka ma inaa wiilka ka bajisid baa meesha u fadhidaa?
Walaa dadka sidaa soo qoray hoteelka bedesho caawa
Midda kale, Tabeebo, adigu waaxid Mareexaankii aan markii wiilka u imo waaba dadkii uu isugu yeeray ummadii osle.
Aniga Tabeeba Hawlahanaga waxa waaye inaan Deeq bac ku xirno.
Yaa Mareexaanku maba hawl yaraba iyaga laftigooda hawl kale wadaanba.
Maya, dadaa soo qoray hoos dee dadka ismaad waa waxay doonayaan hoteelka bedesho.
Horta may maqlaysaa Deeqow?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Deeqow, may maqlaysaa? Deeqow, Deeqow, may maqlaysaa?
Raciina waan igu daalay, raaca dad kala soo qabanaya raciinaan jambal iyo balaayo wadaa cudurka daaradka maanta dhan buu soo dalban, ninka miskiinka maanta dhan buu soo dalbanayay. Suulo yuu yahay, suulayana soo qabo ma aqaan. Hal iyo laba dhiigta ilmaada waa dhiga tegayaaye. Miirin baa gelayaa, guddoomiyaha iyo dad baan wacayaa berri miirinkii iyo ballamaha lela aadaya. Hadla. Qof walba inta ha nafiso.
Ha, maya, mid baan kugu soo noqday, Deeqow. Adi haddii aad yara shakido, dee hoteelka way bedela, ma garata, hadday hoteelkaaga og yihiin.
Codkii soo noqonaya, codkaa soo noqonaya.
Ah, Deeqow.
Maanka wey, maanka.
Deeqow, waa ku salaam, brother, iwar.
Waa kaa qadiya hadlaya. Qofka codkiisa noqonaya mud ha galo.
Ha, maya, mid baan kugu soo
Wallaahi bilaahi tallahi, dadka Soomaaliyeed war bay wada sugayaan. Kulligii warkaa rabtaa way helaysaan. Ilaahay waxaa rabtaan way helaysaan. Anigaa meesha nii jooga, anaa meesha nii soo aaday. Oomaar haddaa weydeen, anigaa nii jooga. Oomaar labaadna meesha nii jooga. Meesha warkaa soo raadsiin anigaa iga helaysaan, bartaan bay ka helaysaan.
Deeqow.
La socda anytime aan live soo galo.
Deeqow. Deeqow, brother, asalaamu calaykum.
War Deeqow, Deeqow, ku salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Suldaanke.
Neo maanka waaye, wax yar habo ii kaadey, neo sultaanka, wax yar ii kaadey. Deeqow, waxaa waaye, let me give you one tip, bro. You know, adi meeshaan ka imaatay, Omarna Kanadu ka imaado, ma garatay?
Haye. Haye.
Adiga by the time aad baxaysa, you make sure adoo weese qaba inaad baxdid, ma garatay?
Insha Allah.
Adoo weese qabo, quraan isa saaray, brother, meesha inaad ka baxdid, ma fahantay? So hadda hal ninaa meesha nooga maqan, second person meesha ku jira adi waaye. Haddaa qolal badana lagaa soo furtay markii cabaar, almost like couple hours waa lagu waayey, mogtahay?
Si wanaagsan.
So marka a lot of people waxay dhahayeen naagtii u imaatay iyo aadankii isla socdaana u imaadeen. So waxyaabaa la isla dhex marayay, but finally horta alxamdulilah to see you back.
Oo aadanku yaa aadanka yaa waaye? Aadanka maanta wuu ii yimaaday.
Haa, aadanka kuu imaanayay ayaa waxaa la yidhi gabadhii Maya, Aadan Yaxyaha kuu imaanayay ayaa dad waxay dhahayeen wuxuu watay gabadhii u imaanaysa Omar oo gacanta taagaysa, ma xasuustaa?
Aadan Yaxya sir ma cabsi cabsi waa. Ha, taas ma ahayn gabadha, taa ma ahayn, midda gurigu dhahay waa iska tuurayaa bay ahayd.
Oo isla Haa, marka waxaa la yidhi gabadhaasaa la socotay. Adig waa wararka oo war saxaafadeedka waa CBB, waa ma fahantay?
Ha, okay.
Marka waxaad samaynaysaa adiga make sure anybody aad la hadlaysid handshake iska dhaaf, weesada ha ku dhoornaato, ma fahantay? Dumarkaana iska ilaali, brother, faatixadaada iyo qur-aankaagana aqriso.
Si wanaagsan.
Anytime qof aad salaamaysid, bisig ku salaam, ma fahantay? Ragga kale
Ha, cuntada cunaysana cunto adiga gacanta ha ilaasho, ma garata?
Maya,
War Deeqo, waa ku salaamay.
Waa adkaatay wallahi.
Hadalka kale hela, qof walba mar wax weydiinaya ninkan.
Ah, waniyo ana ana hadda soo gala khayr laadisi hal iyo laba
Ilaahay Deeqo, may maqlaysaa?
Ha
dhahay, isugo wax yar.
Maya, maya, anaa Deeq laba geesood hal eri weydiinaya saaxiibkay. Deeqo, ku salaamaya, waa suldaanka. In adeerow safar salaamo, Ilaahay kugu soo celiyo. Nin dhalinyaro oo qalbi fiican baa tahay. Waxaa meeshaas Maraykanka ugu imaatay walaalkeen oo Soomaaliyeed oo dhibaato gaartay oo 20 milyan oo Soomaaliyeed jawaab ay ka sugayso ayaa u tagtay. Niyow, aniga Norway waan tagaa, Deeqo, hadda Ingiriiskaan ku noolahay, laakiin waan tagaa magaalahan si fiican, familkayga dhan baa degan, magaalahan si fiican oo aqaano waa Oslo. Niyow, bini aadanka Soomaaliyeed xataa lama aamino. Qofka xataa hadduu in adeerkaa iyo walaalkaa uu yahay, mar walbaba horta istiqaaradaada iyo adkaartaada akhriso. Waxaan rajaynayaa insha Allahu guusha howsha u tagtay inuu Ilaahay kuu soo fududayn doono oo warbixin fiican aana soo siinayso. Marka brother, nin qalbi fiican baa tahay, be careful. Salaam ya suldaanka.
Ha ha, waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlayaa. Keela soo dhow.
Ha, waa lagu maqlay, Mujaahid, waa lagu
Amudo kale ku soco.
Asxaabta saaran ogaadeen Kibri salaan gobeed saaxiib. Deeqa, may maqashaa aniga si fiican dhegeyso.
Salaan sare soo dhow, soo dhow.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaad samaysaa, Deeqow, goormaad live-ka ka baxaysaa?
Adigu wax yar 15 minutes waan ka baxayaa. Dadkan baa warkooda inaa dhegeysto.
Deeq Yuusuf.
Ha.
Ah, hal mar Deeqow, halaas aan ii sameey.
Markaad live ka baxda isoo wac.
Follow soo lambarkaaga.
Okay, intaasaan usoo qabsaday live-kaaga.
Haye keela, insha Allah ballan waayo.
Deeqow. Deeqow, Deeq.
Ha.
Ma maanka waaye, waxaa samaysaa follow isoo dheh, kow dheh.
Okay.
Haye.
Lambarkaaga ii soo dir, locationkaagana ii soo share garay oo caadi share locationka markin oo caadiga ah.
Why? Why?
Because waxaan anytime, brother, ee dadkan inta soo weeraran maaragtay, we make sure that lambarkaaga in lagaa soo waco, ma garat?
Ha. Haye, anaa kugu sameynayo.
Yeah, bro.
Ha, Omarow, waxa lagu sheegayo dhan waa inaad qaadataa, ilaa gabadh lama kulmi kartid, ma garad?
Deeqo, waa ku salaamay.
Gabdhaha dhan waa iska ilaalinaysaa. Salaanta qofka haay waad dhahaysaa, gacanta la gelinayo, ma garat? Ya warbixinta markaad noo keento kadib, Inaad adoo nabad qaba inaad soo noqotaa kuu rajaynayaa, ma garat? Wax badan waa inaad taxadar badan inaad samayso weeye. Xaaladda Cumar wax badan buu ka hadlay, intii aqlina waa fahmaysay. Dee adigana sidii inaad taxadar qof waxoog inaad noqoto taxadar badan samaysan lagaga baahan yahay, ma garat? Meesha meel baas bay noqotay be ya.
Insha Allah, mahadsantihiin dhammaantiin.
Rede Deeqo waa ku salaamaya.
Ah, Wardeeq war waxay yidhi khayr Allah anaa kaa horreeyey.
Waa kaa qaad.
Sii daaya.
Deeqow, mid iyo labaan rabaa inaan ku dhaho, khayr Allah ku siiya. Lifekaaga horaan daawanayay saaka markaa innaga inoo ahayd. Iyo horta hawl badan waxaan sheegayaa hawl culus oo Soomaali inteeda badan ay qaban waayeen baad qabatay. Runtii dadku dee meesha joogo xumaan ayadoo aysan jirin baa qof walba tiis haysataa, hase yeeshee dee hawl dadkii gudaha joogay ee magaalada la joogay ninkaa odaga aysan qabanin baad halkaan ka duushood halkaa u aaday. Anigu reer Canada nahay. Nin horta ayada waa lagaaga mahad celinayaa dee taariikhdaana ku qorayso Soomaalinimo iyo dhiig kugu jira iyo dee maaragtay baad halkaas u aaday. Ninka odaga ahna dee Soomaali buu qalbigooda gelgelay, annagoo dhan baa runtii baa la oynay. Cidda maanta rabta inay si kale uga awrkacsato ama barnaamijkan siyaasadaysan dee ayadii u taallaa. Niyow barnaamijkaas waad ku ammaanan tahay, cid wax kaa qaadaysa male, nin geesi baa tahay, nin halyey baa tahay. Qol lagaa furto iyo sheeko kale iyo waxa halkaa iskaga tuur. Adigu hawsha waxaad u qabanayso waa dadkaa Soomaaliyeed, annagaana kuu soo duceynayna insha Allahu tacaala. Ninkaana niyow inaad Iyo Ilaahay dartii ninkaa inaad insha Allahu tacaala war ka keento oo dee maaragtay adigu laftaadana is ilaaliso.
Iyo ilaahay iyo Ilaahay dartiisa macnaha.
Soomaalida dad badanoo evil baa ku jira, runtii dad xun baa ku jira, laakiin inta wanaagsan baa ka badan. Nin baa wuxuu lahaa maanta qol aan u galay baa wuxuu lahaa wuxuu ku leeyahay ninkaa inaad ka waashaan baa rabtaan Soomaaliya. Macnaha qof walboo Soomaali oo ninkaa damiirkiisa uu damqiyey buu wuxuu ku leeyahay adinkii baa ninkii kasii waalaya. Dee malaayiintan Soomaaliga ee maanta oo maar dhibkaa uu maraya ka damqaday baa sheekada uu si kale u duwayaa moogta. Marka yow waad ku mahadsan tahay. Haddee qofkii caqli iyo garaad lehna wax meesha ka socda wuu garanayaa. Qofkanu gabay waxaa jira dhahayay, yani maskaxdaada yay noqon maa lagula leeyahay yaan 10 miftaaxi lagu furan masaamiir. Qofku maskaxdiisu haddii qof walba sibuu u fikiraya, qof baa sidii hadduu rabo sidii daanyeerku u fikiraya, ma garanaysaa? Marka adigu brother, Soomaali baa garabkaagiya, ma qaldanid, waxaad samaynaysaa waa wax sax ah. Qofkii si kale u fasiraysa u taallaa. Marka brother, waa ku dhiirigelinayna, waad ku mahadsan tahay.
Muhiimaddu waa inuu taxadaro un, taxadar dheeraad inuu sameeyo weeye macnaha.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsan. Wareedhe Deeqoo, ku salaamaya. Horta hadallada dadka yidhaahdeen oo dhan waa sax. Keliya aniga waxaan ku darayaa waxa weeye, Deeq horta codsigii uu kaa codsaday ninka la yidhaahda Omar horta waa fulisay. Taa Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Maalintii halkaasuu soo istaagay, "Deeq Geesoodow ii imow" buu ku yidhi. Waana ka muujisay, waana ka dhabaysay. Waana tagtay meeshii. Waana ku mahadsan tahay. Keliya waxa weeye, dadku siday sheegeen, inuu aayad kursigaaga akhriso, dadkaan ha isku salaamin. Meeshu waa meel la kala shakiyey weeye, waa la kala shakiyey. Marka sidaa daraaddeed qofkii ku yidhahdaa gacan kuu soo taagtaa, waxaad tidhahdaan, "Walaalo, raallaha laga ahaado, anigu meeshaa nin baan u imid." Meel la kala shakiyena weeye. Marka afkeenu iska salaamaynaa, wax gacmo la yidhaahdo ma jirto. Dadka cunadooda iyo meelaha haddii lagu geeyo cunaa la cunayaa la yidhahdaan, cunadoodana ka fogow, ma fahanta? Waxaad tidhaahdaa, "Maqaayadaha waan aqaana, wax ka cuno." Marka ina is ilaali, ninkaana maaragtay inaad ero nooga warkeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana ku mahadsan tahay.
May Deeqo, hal su'aal aan weydiinaya. Deeqo.
Ilaahayna ha kula garab galo, waa ku mahadsan tahay.
Deeqo.
Hadii waan soo laaban niyo u kaadi bal adiga. Waraa Deeqow saaxiibo, waa ku salaamayaa niyoto, shaqo fiicana haysaa. Waxa keliya ku dhahay waxaa waaye, horta locationkaadii meesha aad joogta adiga inaad qarsataa fiican oo hal qof oo keliya ku qaada oo kusii qaada aa yeelatid. Midda adhiisana qarashkii hotelka in lagula bixiyo waa qabaa oo dee dadka ay kula bixiyaan wixii qarasha kugu baxo, laakiin waxaa isku daydaa in adiga horta lafahaada is ilaaliso, ninkaasna wixii aa u qabanaysa dee aa u qabatid. Midda kale, dadkan naftirkooda hadda kuu imaanayo haddii lifeka saan aa usoo gasho waxay u malaynayaan inaa wax kale ka raadinayso. Waxaan dhihi lahaa inta arrintaada kuu fulaysa maarkino lifekaada maarkino yare. Arrinta markii aad kasoo dhamaatay kabacdi lifeka si fiican usoo gal si dadka ay kaaga shakin.
Maya, waa u sheegay, update baa dadka siinaya, baa dhaa u sheegay, iskama soo gelin.
Oh, okay.
Ma qaadan karaa tali?
Ha.
Mali maqlaa? War aad baan idiin salaamaa dhammaantiin, dhalinyarada kor iyo hoos.
Ha.
Abti, ma ku socdaa? Bi ma ku socdaa? Soo ku soconaya.
Muudkala gala. Hadal ku soco. Gabadha ma cod ka soo noqon marna.
Ma
Casiiso muud gelay mise hadle?
Waa idin salaamay asxaabta Deeq, waa idin salaamay. Waxaan deganahay Oslo, ma fahanteen?
Haye.
Marka maxaa Oslo cabsi looga qaada? Maxaa dad fiicana degan Oslo oo wanaagsan? Maxaa qaldan?
Abay, fiicnaantada noo dambeys, wax yar aan wiilka la hadlan mar. Way fiican yahay reer Oslo.
Fiiri Deeqow, 3 habeen dhan u fadhiisay, waa daalantay, live iska xir, seexo. Dadkan ay ku waclan, qof wuxuu kuu sheegaa locationkaadan qof ha siinin.
My brother Deeq, waxaan ku ay shukr ku dhamaysa baa.
Locationkaada no one can have it. Adig kas laawo, qofkii kusoo wici rabo caadi nambarka waa siin kartaa, waana hadda waa daalantay, live iska xir, seexo.
Anuu taliya waxaa wax fiican aad samaynaysaa, ficil khayr aad samaynaysaa, insha Allah hortaadana ka helay, waa caadi. Laakiin saaxiib, waxaa isku ilaalisaa nin weysaqaadka iyo aayatul kursiga iyo qul huwa le qul, waxaas tartiibtaada iska akhriso intaa haddaa hilmaamto ah.
Waxaan ku dhihi lahaa Deeqo, teeda labaad hoteelka
Maasha la iska soo dhexgalaya maxay meesha masuuq ah?
Seexan hoteelka bedelo, ma garan.
Qofaa codka kusoo noqonaya.
Magaciisii waa yarka hadda magaciisa dhow u qoranta
Codka aniga miya?
Adiga waa adeer, adigu kaa xunaya. Haa, asaga waaya waxaa nagu soo laalaabanaya. Waraa Deeqow, hoteelkana bedelaan ku oran lahaa haddii hoteelka hadda kusoo degtay ka bedelo, mid kale ka dhigo, ma garata, aan qofna garanayn cidna. Locationkaagana ha u sheergarayn. Adigu dadka aaminaysa adigu waa taqaan, dadka aad la sheergarayn kartidna waa taqaan. Marka qof kastoo ku yidhaahdaa ila sheergaray, cidna waxba hala sheergarayn. Dadkaaga adiga waa taqaan, dadka aad isku haleynaysid, dadka maaragtay kaa warhayn kara waa garanaysaa. Ee lagu tilmaami mayo. Hoteelka hadda aad degan tahayna waxaan ku oran lahaa oo lagugu arkayna ka bedelo oo mid kale caawo seexa, ma garata.
Exactly, cabsi cabsi oo la is ilaali.
Haa, meeshaan cabsi cabsi weeye, waana meel maaragtay ninka masaakiinkaana.
War ka baa hadda laba boqol oo doolar ku deganaha caawe.
Horta kuwan meesha aad hadda tagtay oo kule ma garanayno listiga ma qof baa ugu jira?
Deeqo, we don't want to lose you. We don't want to lose you.
Su'aasha haddaan ku weydiiyo listiga lagu
War
Meel
imaanayo.
waa
Subxaan Allah, don't scare him this much. Guys, ha ka bajinina wiilka. Asaga already foreign ah.
Rabsho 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 rabsho, kan baa $200 ku deganahay ka guuro midkan laba boqol
War Deeqo, horta way maqlaysaa Deeq sidoo way maqlaysaa niyo.
Ha.
Deeqo, waxaan ku weydiinayaa su'aal su'aal baan ku weydiinayaa.
Way maqlaysaa Deeq baniyo One minute aan hadal laynaadan waxa meeshan waanan. Deeq, may maqlaysaa?
Ha, xagee joogtaa?
War anaa isla jooga dee.
Dee daqo baa tahay saaka inta cabsaa ku soo wacay, waa igu cabtay saaka ruurtii ku soo cabsanayay.
Waxa ku jira Waad soo wacday, dhowr jeer baad soo wacday, waan arkay. Markaa isoo wac, waxaa joogaa magaalo u dhow baad joogaa, anaa ku imanaya insha Allah. Don't worry.
Warma imaanay berri baa?
Ha, arrintaa ku imanaya subax. Xilli baad ballanta la leedahay nimanka?
Ma ballamin, mar dhow wacayaa, waa soo ogaanaya, mar dhow ila soo hadli doonaa.
May telefoonka iga soo wac, laakiin arrimo kaloo way kala seexaana markaynu isu imanna.
Maxaa ka wadaa kala seexanaynaa?
Adigu soo wac.
Sheekada waa xumaatay.
Waryaada, wiilkaa ka bajinina. Deeqo bool, see tahay?
Yaa lagu qalanin. Hadda waxaa ku walwalsanahay maxaa la dhahaa
Sheekada waa xumaatay.
Waxaa laga wadaa kala seexanayna tabaa
Maxaa la kala saxiixanayaa?
Waxay kala seexanayaan wejiga kamaradaada ku qaba.
Qof walba waa sheekadeeda waa xun tahay.
Dhegeyso Deeqow, inaad kamaradaada wejiga ku qabanaysa sheekada aad beriga hore ku dhaaran jirtay arrin weyn weeyaan, may fahantay?
Ma ima imaanaysa haddaa kamera waxaa la dhuumanaysa, waxaa qarinaysaa.
Ma wejigayga kuma qabanaysid ma kuleeyahay.
Waxaa qarinaysaa, maxaa qarinaysaa? Wajiga u qarinaysaa.
Deeqo, su'aalaan weydiiyey wiilka Norway jooga.
Ilaa anuu timahaaga waaweyn soo wacdu Deeqow.
Muxuu reer Norway kaamirada uga baqaan?
Oo nin tocaan baa madaxa laga madaxa laga haya.
Maxay reer Norway kaamirada uga baqaan?
Yaa
Waa sheekadaad baad bilow, soo wac adigu hadhow, soo wac, soo wac one minute ka bacda.
Iga qobso wacaya saaka saaka ii hiilin
War reer Norway kaamirada maxaa uga baqdeen?
Kaa qabanayahay Saaka wallahi maan ogeyn iyo bilaa talay, adigu soo wac.
weyday, saaka ii hiilin weyday. Haye.
Deeqow, su'aal baan ku weydiinaya, khayr Allah ku siiye.
Dadka meeshaan ku lahaa idin wayaa ka dega meeshaan wiilka inuu nasto waa maanta dhan xalay dhan seexan 3 habeen.
Suurtagal suurtagal ma tahay Hawlaal khayr Allah ku siiye. Suurtagal ma tahay Deeqow in aad Ikraan intaad la hadasho gabadhii wiilka ka ag dhoweyd, maadaama adigu Soomaali badan kugu xiran tahay oo aad macluumaad ka soo qaado xaaladiisa hadda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay inaad ogaato oo gabadha aad la xiriirto, suurtagal ma tahay?
Dega live kala xiro.
Gabadhee?
Gabadhii wiilka ka ag dhoweyd ee Ikraan ahayd ee lagu tabay in iyadu ugu dhowdahay wiilka.
Tii madoobeyd oo meesha fadhida ka dheer?
Haa.
Caawa inaan la kulmaa u malanayaa, haddaan la kulmo caawa subaxa la kulmayaa.
Niyow dadku u dhow oo wiilka la jooga Soomaali ninka runtii aad bay ugu walwalsan yihiin. Waxaa la rabaa xaalkiisa in la ogaado. Dee haddii macluumaadka inoo soo gudbin.
Soomaaliya u duceeyo, u duceeyo.
May maqashaa? May maqashaan?
Deeqo, hal mar chance ma siin kartaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Ha.
Ah.
Codkaas iga noqon abay, hadal ba hadal, waxaan rabaa inaan dhahay ku soco, gabadha jaanis karto hadal.
Horta number one, Horta Deeqo, waa ku mahadsan tahay taxadarkaaga aa u tagtay meeshaas. Thank you very much. Number two, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo oo maarna Ilaahay meesha ha ka soo saaro. Adigana yaan lagaa waalin oo lagu dhihin cajiladii oo maar loo shida lagu shida reer Norway dad caadiya maahee. Arkaarta inta ka akhrisatay haddana na soo seexo because lon jana soo gashay. Insha Allah informationka saxaana birta na soo sii. Ilaahayna ha ku xifdiyo walaalo. Taasaa ku dhahaya.
Haye, aamiin, aamiin. Libaaxad baa tahay, wax garad.
Wardeeqow, Naftaada ha ku ciyaarin baan anu ku dhihi lahaa oo ninkii maxkamadda meeshu maxkamaddu ka baqay adiga mar hore lagu liqaya meeshan mar hore annaga aakhirana laga xidhi gaadhay. Adar waa kuu digaya, naftaada ilaasho oo iga talo.
Adigu ma Norway degan tahay mise Ingiriiska?
Subxaanaka yaa cadiim, luuqan kaala soo hadlaya, inaa lilah.
Haye.
Wallahi dadka waa mucjiso.
Dadka laga casacsi loo daarayaa. Alla dadkii casacsi.
Wallaahi billahi. Kaalay Deeqo, hadda meel aan gaarin waxaa rabtaan asagana hoteelka inuu ka soo dhex qayliyo maaratan idinka oo darishadu soo istaago.
Deeq, deeq,
Wallaahi billahi.
deeq.
Wallaahi meesha cabsi cabsi ay noqotay meesha Norway.
Ha ha shukri shukri, ha ha bye.
Soo ma dheheenin 3 maalin ma hurdin, dhafara iga muuqato ma dhehino?
Ha, wejiga usarka hadda iska qaaday soo dhafargamo waa indhiga fiiri. Inkasta awal xumaa.
Waa arkay wejigaada, waa arkay haddaa life imaaday bilow markaa furaysa.
Maya, horta Deeqo, is ilaali, is ilaali, is ilaali meesha information badan aa soo siiyey.
Marka naso, qabayso, jawigaa degso, dadka ayaan kuwaali ilaaha kula jiro. Qof hadduu ilaaha la jirin qof wax ka qaadi kara ma lahan.
Is ilaali.
Waxaa akhrisataa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim saddex jeer. Wallaahi haddaa akhrista wax ma arkaysa. Sow ha cabsanin, qabayso, seexo, jawigaa degso.
Maasha Allah, haye abaa macaan shukri. Thank you abaa, I promise I will do it. Wax u horeysa inaa saas waaye.
Dadkii Norway
War salaamu
And
dadkii Norway waxay bilaabeen kaamara yaan laga qaadin
calaykum, Deeqow, soo dhawow.
Alta Alta Monto ma Sweden baa degan tahay?
kaamara ha igu qaban.
Alta Monto imaata lagu dhahay umaleeyay.
Waar Sweden ma joogi, Osland joogaaye. Waa ku soo raadiyay hadaa lifekaaga soo qaban weysa maano.
Deeqow, Deeq, may maqlaysaa?
Stop, stop lying.
Deeqow, may maqlaysaa?
No wala reer Oslo ahay.
Deeqi dhegeyso. Deeq suga baa macan deeqan
Suuqa gabadha ka dhamaysta, gabadha ka dhamaysta ukaade.
War Deeq, may maqlaysaa?
deeq ani waxaan deganahay Sweden.
One minute, Deeq, Deeq, one minute, Deeqow.
Ee hee.
Busy baan gelayaa, xilli maa soo wacsaniyo busy baan gelayaa.
Wax yar dhegeyso, wax yar. Just two minutes, two minutes.
Nine nine oo soo wacaya nine.
I asked 2 minutes.
Okay, haye waaye, anigu intaas nayn ba anu ballanta haddaad isoo wici weydi hawl kalaan gelayaa, la socoyaa.
Haye haye. Naag naag baa u imaanaysa, anigu aqaana heerkaas kale waa soo maray dhalinyaradaas, waa soo
Isoo haye.
Deeqow dhegeyso, abo macaan, walaasha baanahay, dhegeyso Deeqow.
konton jira.
Ani waxaan deganahay niya Norway, waxaan deganahay ma taqaannaa xuduudka Norway Sweden udhexaysa, Sweden baan deganahay.
Haye.
Haddaa wax u baahatid maxaa dhahaa, wax kasta u baahatid isoo cabo, waan ku baryaya, waan ku caawinaya, waan ku garab taaganahay.
Adaa kuu baahanahay hadda abaay maxaan.
Ma-
Yah.
Ani Norway ma degin hadda, Sweden igu imaw.
Maxaa ku caawinaa bay?
Haye haye.
Maxaa ku caawinaa? Maxaa ku caawinaa?
Waa waa mahadsantahay.
Wax kasta ku caawinaa abaa macanta, wiilka waa walaalkay wey, macaad iska dhig. Nin buu u soo halgamay walaalkiis buu u yimaada Norway.
Abbaa ilaah baa la jiro, lacagtiisa wuu haystaa, hotel wuu haystaa, wuxuu caawinaan kale u baahan yahay leedahay.
Raada gabdhaha ka fogow Deeqow, gabdhaha ka fogow meesha, gabdhaha waa lasku gabdhaha ka fogow.
May, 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 Deeqo walaal waan ku baryayaa, Deeqo i
Okay.
Ani maba la
dhegeyso.
Way dhammaat Queen, way dhammaatay Queen Altamoto niga soo horreysa, ha hadashay, suga bal.
joogi, ani maba la joogi, laakiin gabadhaan la yaabana anaa kula joogo.
Queen Altamoto way dhammaatay Queen, waa isfahanay.
So Deeqow, Deeq, Deeq i dhegeyso, Deeq walaalo macaan waan ku baryayaa.
Aamus, bisinka aamus.
Okay, hadal dhow aamusay.
Deeqo.
Ha suga and Altamoto, yes.
Koofi qaado oo kiyaal madow ahna qaado hayadhe banaanka markaa aadaysa. Taladaasaa ku siinaa. Kuna soo dhawow Norway.
Haye, meesha maa tagta? Meesha maa tagta adiga?
Ani shalay aa tagay, laakiin iima suurta gelin maahano. Waa ujeeda maanta meesha lifeka aad tagaysa waa saxneed. Meeshuu joogo dhabarkiisaa joogta aday wiilka meeshuu jooga qaybtiisa kalea joogta.
Why you didn't Ha, qaybtiisa kalaa jooga. Why you didn't come over marka meesha joogay?
Ma joogin markaasayt, waqtigaasayta ma joogin oo laakiin lifekaagaa ujeeda. Waa imaanaa xer ka bacdi, laakiin waa imaanaa insha Allah.
Berri ma
Inti meelaa ka joogtid luuqa iiga soo sheeg. Meelaha ha isku sheeg sheegin meelaa joogtid tala iga tag.
Waa kula soo hadlayaa.
Insha Allah lambarkaygan luuqa kugu soo diraa insha Allah. No markaysa ka wada hadlaynaa.
Deeqow, annagu hadda
Haye.
Hay.
rescue kale ma geli karno, ma garata? Mid kale ma geli karna, is ilaali. Mid kale hadda ma soo geli karno, ma garata?
Ay, Deeq.
Gabadha rich, gabadhaas gabadha Alta leeyahay, gabadha Alta leeyahay, gabadha Alta leeyahay waa gitarada.
Horta su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. Qof walba imaad muxuu leeyahay naagahaas naagaha maxay qabaan?
Gabadhaas Alta leeyahay rabsha aawe waa gitarada ugu waaweyn ee TikToka, haddii rabta hay taagto arokeer.
Naagaha taalan.
Hal mooto.
War gabdhaha qaar badan oo wanaagsan baa ku jira ee waxa weeye haddii cid walba laga shakiyo dee ninka meesha ku go'doomaya sooma.
Maraykan markaaga imaanaya deeqo ma soo baxaya aniga Norway ma imaanaya haddaa meesha wixii 30 kuu sheega kuuma imaanaya ma garat.
Ma tiri.
Meesha cabsi cabsina ma garat.
Garyaqaan oo ku salaamaya garyaqaan libax. Ya.
Wallaahi bilaahi watallaahi meesha waxay noqotay meel cabsi cabsi.
Meesha cabsi cabsi ha naqatee, maxaa loo leeyahay dumarka keliya la iska ilaaliya, nimankaa la iska ilaaliya nimanka
Wardeeqow, ninkii Cumar ahaa inaad u gasho waa lagu diiday miya?
Ruuxintiis waan dhiibay insha Allah berriba waxaa arkaysaan berriba aan liibalmiina u tago guddoomiyaha jaaliyadda oo nin wanaagsan ah Maxamed Cabdirasaaq ayaa ii balmiyey berri inuu meesha ii gelin doono.
Siiso adiga horta dadkan dagaalka wado hala dagaalin because baxar yay ku gelinin dadkan dad fiyowba mo hadeeba ay rabaan inay kula dagaalaan qof oo kaga imaada wadan kale.
Maya dadka Xaliimoy, dadka social media ay fiirsanaan. Deeqow, adiga waxaa la diidan yahay waxaa waaye ninkii waa meel xunaa lagu xiray iyo
Maya horta asxaabta ay dhahaysa isagu aniga qalad ha i fahminina inaa idin leeyahay arrinkii Omar ha la qariyo no. Maadaama ay noo socoto wadiiqo walaal isagu tabeebow, maadaama ay noo socdo wadiiqo aan deeq inoo ku tegayo Omar oo aan rabno inuu Omar noogu geeyo marxalad kasta oo aan rabno inaan u marno.
Ha maya waa sihaan.
Dee walaal waxa la gacantaada meel kaa gasha dhudhub baa loogala baxay siduu wiilka inoo ku tegi lahaa dadkii la ballamay saysan beri hadhow isugu kala faaratulayn aysan u dhihin adeer intaa kula ballanay baad wax walba halkaas maaragtay ay public ka sheegtay iyagii dhahay lifeka ka bax.
Saas maana siyaama iga dhex gashay dhegeyso.
Waxba muu sheegin hadde hadda waxba muu
Haa.
Waxa muusa sheegin be macnaha xog
sheegin.
Horta dhegeyso.
macnaha xogna ma aha waxaan waa waxa rasmiga ee jira weeyaan.
Waa layla ballansan uu dhahay wax kale muu sheegin.
Wax kale muu sheegin ma garat.
Absolutely, haye ku soco warkaaga wado.
Gala ninka bal muudu galaniyo dadku waxa ma sugi karaan war ilmaada reyaalo intuu dhammaynayo muuda ka soo bixinina ka darata islaam walba oo soo fuulaysa ninkan waxba ma sheegaya haddar kininada la siiya waxan buu nooga warramayaa ee muud gala.
Wara ma maamo eedadiis waxay tiri deeq inaan seexiyaan mar damce laftirkiisaa tacbaana maxaa ka jira?
War ma sii deeqow, sida deeqow, war may kaftiga u kaadi tabeebo buleeyo.
Caata ma ahayd.
Dambeeba ookiyaalo gashadani waa ka shakiyey maarata
Dhegeyso.
Maamadu way ka shakisay ah.
ookiyaalaha.
Ah, midda kale waxaa la diidaya waxaa waaye ninkii meel xun uu ku xiran yahay iyo waa lama waa inuu asoo tacbaana.
Tabeebow ninku ha noo warrame warneo tabeebow nin odagaaga tabeebe naga aamude ninku ha hadle ninku warneo ma warbixin annagu haddaanu nimay
Ah. Ma ninka waa warbixiyay dee ma hadda imaada jiro ninka caawa dhan uu sheekeynaya keligiis.
Hadda
muud noo galnayo.
Ah, ninka caawa one hour uu keligiis sheekeynaya dee intuusan soo qaban.
nimaadee tabeebo muud galaayar hadda soo galanaya.
Hadda imaadeen miya idink? Ugu soo celi deeqow, soo bilow.
Yaa ilaahay war bal aamusa bal ma realo bal aamusa bal ninka Soomaalidu dhib badana ninka ha hadlo.
Usoo bilow. Ma warbixintaa rabtaan maxay tahay idinka inaa maqashaan?
Ka aamus. Tuu hadda waday baan rabnaa muudka kaga galanaya.
Bal u soo bilow deeqow.
May wax kale anigu ma wadinaya dhegeysta.
Naag baa ii imaanaysa hadda ana la ijiido ku jira.
Yaa.
Ay bilaa waa la kala shakiye meesha naag baa i ballamisay guri baan rabaa 10 jeer bay guri baan rabaa guri baan rabaa igu celcelisay ma la soo diray ani hataa waan shakiye ku jira meesha muudka iga qaada haddaa qayli maqashiin.
Marka Markay kuu timaado live soo gal ma garat.
Waraa deeqow saa nooga tagtay ma seexan miya?
Hadda deeq idinku idin sugayaaye ma u aamustaan ha hadle. Warniyo dadkan xishood ma lahaaba niyow. Warniyo habrihiinana aamusa dee ninkan idinku idin sugayaaye hanoo ha dhamaysta hadalkiisa hanoo warramee naga gala muud niyow. Niyo dadkan bilaa xishoodka maxay ahaye niyow? Warniyo deeqoo hadal inaad inuu siidaa bal.